Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan iyo waxgaradkan oo ka mid ah mid ka mida beelaha deegaanka kuwa gobolada galbeedka Somaliland. Gundhiga shirkoogan jaraa'id ayaa ahaa taageerada khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ka dhacay, isla markaasina u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay mahadcelin ballaadhan ay ka sameeyeen maxaabiis ay sheegeen inay xukuumaddu jeelka ka sii daysay. Waxa kale ay hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi, iyagoo markaasina madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhankiisa ugu baaqay inuu fuliyo ballanqaad hore uga dhexeeyey. Odayaashan iyo waxgaradkan oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana wax hadladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore u mahad celinayaa xukuumadda sii daynta iyo cadaaladda ay ka shaqeeyeen oo halkan nala joogo walaalkeen Axmed Maxamed Jaamac oo xorriyaddiisii maanta dib u helay. Taanu halkan ka caddaynaa waxaanu jiif caaqilkii guud ee meesha reer Faarax Nuura. Waxaad moodaa baryahan dambe in la idhaa reer Faarax Nuur waa macaarid oo kolba istayn iyo shaabad lagu dhufto, laakiin waxaan sheegayaa xukuumadda annagu waanu taageersannahay, muxaafid baan nahay, waanan la shaqaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Marka waxaan had iyo jeer ka cuqaal ahaan aanu isku raacnay ama ahayn awalba inaanu taageerno xukuumadda. Wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana waanu soo dhoweynaa madaxweynaha.
Laga soo daayay jeelka soo dhammaystay si cadaalada oo waafaqsan sharciga ayaa lagu soo daayey, laguna soo dhiibay. Waana lagu mahadnaqaynaa bahda garsoorka. Baaqiga madaxweynaha Somaliland, wadahadalkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, mowqafka geesinimada inuu ka qaatay een liclic lahayn ee haw sida cad u muujiyey mowqafkii Somaliland ay ku taagnayd kuna hoggaaminayey, waan ku taageeraynaa, waan ku barbar taagannahay. Xukuumaddana horena waanu la shaqaynaynay oo uqaal baanu nahay, maantana sidii iyo si kasii mugbayn baanu u shaqaynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu matalaa waddanka, wuxuu matalaa ummad ku maqan, ku ogol, ku ra'yigaa ku khilaafsan, ku taabacsan, intaba isagaa codkiisii sitay, intabana isagaa ku hadlay. Waayo wakiilkii Somaliland buu madaxweynuhu ahaa, waa loo doortay, iskama qabsan. Somalilandna waa ta isku talaasusha. Haddii madaxweyne xilka aanu uga qaadayno oo mid waxyar ee tawdo, waxaa ishortaagta halkaasi khilaafkaasi ka dhici lahaa Somalilandnimada ayaa ka muhiimsan oo aanu gacanta ku qabanaa, taasi oo ahayd gobolkan Awdal midii lagu dhisay dowladda Somaliland. Haddii wax walbana aan waxaanu hambaynaa iyada, wax kasta oo waddanka dhexdiisa yaallana maaha ee kolba halkay taaganta laga hadlaya. Waxaa maanta ka hadlayna oo aanu maanta odhanayno, haddaanu nahay qoladan reer Faarax Nuur la yidhaahdo ee meelahan lagaga shaqo tago ee la yidhaahdo waa mucaarid, jabhad bay leeyihiin, maxaa la yidhaha, jabhad cawaala la yidhaha. War waxa waanu u tagnay madaxweyneaanu u tagnay, go'aan baanu soo kala gaadhnay, waxbaanu iska sugaynaa wixii isagu ku maqan yahay. Annaga xaggayga ma jiro, laguna sheegi maayo. Wax kasta oo la soo sheego oo lanoogu dhuumanayay mucaarid bay ahaayeen, allahuma labig gacantaanu ka qaadnay.
Soo baxnay cuqaasha beesha reer Faarax Nuur iyo garbihii ay ku duulayeenba waxaan u soo baxnay oonu halkan u nimid inaan taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadahadalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya inaan taageerno ayaan u soo baxnay. Waxaan taageeraynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii geesinimada lahayd ee uu u difaacay, sheekadiisuna ay u ahayd suuragal ma noqonayso. Waa dowladdani way dhisantay, Soomaaliyana dee in jaar la ahaadunbaa fiican.
Waanan hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa shirkii weynaa ee Jabuuti ka dhacay, khudbaddii qaaliga iyo qiimaha lahayd uu ka jeediyey iyaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, uu miiska soo saaray. Annagu intii sannadood wuu dhammaystay, kamaanaan hadal maalin.
Kuwo kalea ku jira oo dhammaysanaya, horena u dhammaystay. Hadday soo daysana dee iyadan ka rabnaa imika annagu wax qaylaa horeba mana odhan. 10 sannadood bay qaar dhammaysteen oo 10 baa ku saayida, waa la og yahay, way jirtaa. Waxaan isagoo ka codsanaynaa, war hadday 10 hore u dhammaadeen oo 10kii xadhigu dhammaaday oo 10 kala hadhay, dee iyagana ha la eegaan leenahay. Madaxweyneha intaasaan ku leenahay.
Mid noo soo duceeya, mid noo yimaada, midba midna la murugaysnaa. Dhammaantood intaaba halkan waan ka salaamayaa, waanu uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa halkii jeelka een 6da sano ku jiray waxaan ugu tegey rag markaa 16 sano ku sii jiray, iminkana dhowr iyo 20 maraya. Iyagana waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka soo saaro.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.